Munaasibadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay shaqaalaha dekeda Berbera kadib markay dhammaysteen tababaro kor loogu qaadayo xirfadooda shaqo ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay maamulka degmada iyo gobolka Saaxil, mas-uuliyiin ka socota shirkada Shifa Nahda, maamulaha kastanka Berbera, xubno ka socda ururka ganacsatada Somaliland ee Soofa, siyaasi Cali Guray, maamulka iyo shaqaalaha dekeda magaalada Berbera iyo marti sharaf kalo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo ku dheeraaday waxqabadka la taaban kara ee uu ka muujiyey intii uu gacanta ku hayay maamulka dekeda magaalada Berbera.
Sidaa wada ogtihiinba, sanadkii hore waxaanu keennay tug weyn oo casri ah oo ka duwan tuggii hore ee aanu haynay. Dabadeed waxaanu ku dadaalnay sidii aanu tugga ay ula jaan qaadi lahaayeen shaqaalihii hore ee dekedda. Dabadeed waxaanu samaynay, maadaama shaqaalaha iyagu ay aada u fara badan yihiin, waxaanu ugu talagalnay oo aanaan scholarship u wada diri karayn inaannu macallimiin khubara'a dibadda uga keenno oo aan uga keenno shirkadda weyn ee P&O Maritime, kuwaasoo tababar ku siiyey halkan dekedda Berbera muddo ka kooban sannad iyo 3 bilood. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta waxay soo saareen shaqaale u carbiyaysan sidii ay uga shaqayn lahaayeen heer caalami oo aynu la jaan qaadi lahayn dekedaha caalamka.
Maamulaha kastanka magaalada Berbera Cabdiraxmaan Ciro iyo injineerka dekeda magaalada Berbera Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil ayaa ka sheekeeyey taariikhda dekeda magaalada Berbera.
Hal qodob baan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto. Afar qolo ayaynu kaga shaqaynaa dekedda Berbera, ama shan qolo. Waa Berbera Port Authority, DP World, kastamka Berbera, Shipping Lines oo afar ku ah, shan waxaa ku ah customerska, nimanka ama dadka aynu u shaqayno. Afarteenna qolo waxaynu u shaqaynaa customerska. Muhiimadda koowaad ee aynu leenahay waxa weeye inaynu customerskaas siino service aada u heer sarreeya.
Oo ka koobnaa afar magaalo. Qarnigii 11aad Shiinaha oo qoreen dynasty, Berbera waxay la baayacmustarayn jireen oo ay ka qaadan jireen alaab fara badan. Waxay sheegeen iyagu waxay ka qaadan jireen kadib inay xeebta Berbera ugu yimaadeen 20 awr oo maalin kasta laga raro oo Diri Dhabo loo raro.
Shirkadda DP World Subjai ayaa sheegay in isbeddel la taaban karo ay samaysay dekeda magaalada Berbera. Maamulka degmada Berbera iyo gobolka Saaxil oo hadalka isu dabamaray ayaa ku ammaanay maareeyaha dekedaha Somaliland horumarka uu ka sameeyey dekeda magaalada Berbera.
Hooyo bini aadan ubaa soo hooya. Maanta haddii la gartay in la dhiirigeliyo, aad dhiirigelisaan oo aad tababartaan oo weliba aad abaal marisaan shaqaalaha dekedaha Somaliland kuwii ugu mudnaa, aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa. Annagana farxad weyn baa runtii noo tahay.
Bayloodada waxaa lagu shaqo geeyaa helicopter. Helicopter baa shaqo gelisa, shaqadana ka soo celisaa. Adigu meel fiican baad marinaysaa, meel wanaagsan baad keentay, meel wanaagsanna waad u wadaa, laakiin waxaan leenahay inaan ku qancin 2000 ama 1500 ay qaataan. Waa inay qaataan ugu yaraan 5000 ilaa 10,000 inta u dhaxaysa waa in la siiyaa.
U yimaadaan ama ay anigaba ii yimaadaan ka gobol ahaan, ay leeyihiin: "Serviceka dekadaadu qabataa maxay tahay? Imise saacadood baa lagu jiri karaa? Imisaa lagu bixi karaa? Imise markab baa ku xidhan karaa? Imise pilot baad leedihiin? Imise, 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 imise?" Marka lagu idhaahdo, dee xagga Siciid baanu riixi jiro, odhan jira: "Bal Siciidow, adigu u sheeg." Laakiin maanta markaan ragga arko, aniga laftayda wax sii sheegi doonaa. Waxaan odhan doonaa: waxaan haysannaa asset fiican, waxaan haysannaa bayloodo, waxaan haysannaa raggii dhammaanba servicekii markab u baahnaa ama dekedi u baahnaad qaban lahayd.
Gamte Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.